Daawadayaal, qaybtan qaybtii koobaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, gaanka gan caalamka oo dhan, Horfadhi Media qaybteedii koobaad. Daawadayaasha qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan aan ku bilaabo. Daawadayaasha qiimaha leh, waa 9-kii bishii shanaad, waa 2024, waa maalimo Khamiisa. Barakooyinka ee bakorkiina ha noqdeen. Daawadayaasha qiimaha leh, dadka Falastiin ee la gumaaday ayaa ku bilaabaynaa. Tiradoodu hadeer waxay gaadhaysaa 34,844. Wasaaradda caafimaadka ee Qase ayaa sidaas ku dhawaaqday. Dhaawaca ayaa gaadhaya 78,404 qof, iyadoo la sheegay in 24-kii saacood ee ugu dambeeyey Israa'iil ay dishay 55 ruux, ayna dhaawacday 200 oo kale 24-kii saac ugu dambeeyey. Wasaaraddu waxa ay sheegtay inay jiraan boqolaal dad ah oo u baahnaa lahaa in la badbaadiyo, kuwaasoo ku dhex go-doonsan ayay yidhaahdeen dhismayaasha burburay, halkaana ay qaarkood ku qatan yihiin, kuwo kalena ay ku neefqabatoobayaan, ugu dambayntana ay ku dhimanayaan haddii aan laga soo saarin. Israa'iil ayay ku tilmaameen in weerarada ay sii wada ay yihiin kuwo bahalnimo leh. Dhinaca kalena waxaa lasoo saaraya mararka ka dambaysa meydad cusbitaaladii Israa'iil ay ku habsatay, islamarkaana xoogga ku gashay, sida cusbitaalka Al-Shifa oo kale ee magaalada Qasa, halkaasoo laga soo saaraya xabaal wadareedo. Xabaal wareedo 49 gaadhaya oo meydada ayaa lasoo saaray, taasoo ka dhigan in 700 ku dhawaad oo qof halkaas Israa'iil ay ku laysay. Dadkan ayaa haddadan hubaysnayn iyo kuwii dadka bukaanada ahaa oo intii Israa'iil gacanta ku haysay goobta intay le'deen, dhinteen, kadibna geeriyoodeen, ay halkaasi ku aastay oo ay ku xabaashay. Dambiyada dagaal ee Israa'iil ay gashay waa kuwo lama arag iyo lama maqala. AstraZeneca ayaa ugu dambeyntii waxay ku dhawaaqday in ay joojin doonto tallaalkeeda COVID-19-ka dunida oo dhan. Tallaalkan waa kii Soomaaliya aada looga isticmaalay, waxaase la ogaaday inuu xanuuno kale hor la keenay. Shirkadan Anglo Swedish drugmakerka loo yaqaano AstraZeneca ee ugu weyn ayaa sheegtay inay joojisay 7-dan bisha May gebi ahaanba isticmaalka tallaalkaasi, iyadoo ku tilmaantay in dad badani ay soo dhacayaan xanuuno usoo dhacayaan. AstraZeneca waxaa lagu tilmaamay inuusan tallaal aada u fiican uusan ahayn, waxaana la sheegay in dadka qaarkood dhibaabo aada u weyn ila soo dersin, sida dhiig xinjirow iyo arrimo kale oo dhammaantood la sheegay in uu yahay kuwo aan wanaagsanayn. AstraZeneca haatan waxaa lagu yeelanayaa markaasi wax loo yaqaano magdhow. Haddii dad Soomaaliya ay xanuunkaasi dabcan ay qabsaday ama ku dhacay, waxaa fiican inay la xidhiidhaan qareeno haddaad Soomaaliya xitaa joogto oo aad raadiso talooyin dhinaca sharciga ah iyo talooyin dhinaca dowladda Soomaaliyeed oo waxay idala qaban karto. Singapore waxay ka mid noqotay dalal tirabeela oo ku dhawaaqay inay joojiyeen diyaaradda F-16-ka dalka Maraykanka ee mar aada loo jeclaa. Diyaaradan oo lagu tilmaamay mucjisadii hawada ee dhinaca dagaalka, sidoo kalena wacdaro aada u xoogan dhigi jirtay, ayaa berihii ugu dambeeyey oo dhan iska dhacaysay, islamarkaana waxay keentay dhowr jeer dhacdo oyn aan la garanaynin oo ah fiyusyo dhinaca markaasi karaar qaadashada ah oo isdaminaya, diyaaradduna ay hoobanayso. Garoonka diyaaradaha ciidanka cirka ee dalka Singapore ee Tenga ayaa la sheegay inay diyaaraddu iyadoo ku jirta flightkeedii caadiga ahayd ee duulimaadka loogu talagalay inuu noqdo trainingka la siiyo askarta uu ku burburtay halkaasi, sida ay gorsii horeysay warbaahinta localka ee waddankaasi CNA ay sheegtay. Singapore ayaa loo yaqaanaa CNA, warbaahin ay leeyihiin ayaa waxay ku tilmaameen in diyaaraddaasi la fadhiisiyey islamarkaana ay jooji doonaan. Waxaa la sheegay in diyaaradani ay ku dhinteen saraakiil ay ku jiraan kuwo markaasi Maraykana iyo kuwo isugu jira waddanka Singapore. 25 jir ka yimid gobolka Arizona oo dalka Maraykanka ciidankiisa ka tirsan qalabka sida ayaa kamid ah dadka dhintay. Wasiirka gaashaandhigga ee dalkaas ayaa sheegay in diyaaradan joojinteedu ay la mid tahay in ay hubinayaan badqabkeeda. Shirkadda Boeing iyadana diyaarad ay leedahay oo xamuula oo fadhiisanaysay garoonka diyaaradaha ee Istanbul ee dalka Turkiga kana soo duushay garoonka diyaaradaha ee Paris, islamarkaana xamuul siday, ayaa si dirqiya ku fadhiistay dheh kadib markii uu qarxay mid kamid a taayiradeedu. Boeing 767 ayaa la arkayay iyadoo oo afka hore ku socotay kadib markii ay kooxda dhinaca dhulka ee hagayaashu ay ku hageen duuliyaha diyaaradda inuu isticmaalo aag loogu talagalay. Sida ay wararku sheegayaan, waxay ahayd markaasi marxalad loo diyaar garoobay, diyaaraddana waa la ogaa in mid kamid a taayiradeedu uu qarxay, sida uu ku dhawaaqay duuliyuhu. Dad ma saarnayn, laakiin diyaaradda marka laga reebo labada qof ee diyaaradda waday iyo qof shaqaale iyaga u ah oo u keenkeenaya cuntooyinka waxa la midka ah. Waxay ku dhawaaqeen xaalad degdeg ah kadib markii waaxdu ay hagtay, islamarkaana waxaa diyaaradda loo sheegay judhaba in aag dhan loo baneeyey shan line oo garoonka diyaaradaha ee Istanbul ayaa loo xiray, islamarkaana dabdamiska ayaa judhiba ka gaadhay oo damiyey. Waxaana la aaminsan yahay in iyadoo dadkii wadabad qaba saddexda qof laga soo saaray lagana samata bixiyey diyaaradda. Waa tirbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh gaanka gaantanida oo dhan caalamka oo idil. Barakooyinka ee bakorkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kastaad ga maqlasaane. Sheekooyinka la yaab kale waxaa ka mid ah nin dalka Jarmalka ku sugan oo Soomaali ah ayaa waxa uu sameeyaa ficil la yaab. Sida la ogaaday, ninkani waxa uu ka mid yahay dadka faraha badan ee Soomaalida ah ee dalkaasi iska dhiibay, kuwaasoo Soomaalidu ay ka mid ahay kuwa ugu badan. Wuxuu ku jiray xero qaxoonti oo loo yaqaano, dadka qaarkoodna ay dhahaan kaamam, kuwaasoo dadka inta badan qaabilaada sugaya Lagu sii hayo. Iyadoo ay taasi jirto ayaa warbaahinta dalkaasi waxay hadal haysaa nin Soomaali ah oo ku kacay fal uu dhowr mar xabsi ku mutaystay in kiiskiisa loo qorshay in guud ahaanba dalka laga tarxiilo, islamarkaana dib loogu celiyo Soomaaliya. Ninkan ayaa ku eedeysan inuu Isniin walba dabqabad siiyo kaam qaxoonti oo isagu ku jiro, kuna yaala magaalada Bad Dürrheim ee gobolka Baden Württemberg. Axmed Kadi oo kamid ah Soomaalida Jarmalka, gaar ahaan dhalinyarada u dhaqdhaqaaqa jaaliyadda, ayaa BBC da u sheegay in kiiska dabka lagu geysto ee lagu haysto ninkan uu yahay mid soo noqnoqday. Ninkan dhalinyarada ah waxaa la sheegay in Isniin walba uu soo urursado xaabo, islamarkaana uu dab ku shido kaamka ama guriga ay degan yihiin qaxoontiga oo la yiraahdo Albert Swiss Sister House. Dhowr mar ayay booliisku xidheen, haddana waa la soo daayiyo, xabsiga laguma sii hayo, ayuu yidhi Axmed Kadiye. Balse si kastaba ha noqotee, ninkan lama garanayo sababta ugu weyn ee dabkan ku qaadasa. Ninka xilliga loogu tegay goobta uu dabka ka shiday waxa uu ahaa mid Alle bariyey, sida ay sheegeen warbaahinta. Sidoo kale wuxuu ku celcelinayay, "Waan u qalmaa in aan noqdo qaxoonti rasmi ah," waxaana wejigiisa ka muuqday qosol, iyadoo aan la sheegin inuu yahay qof masqaxiyan u xanuunsan iyo in kale. Dowladda Jarmalka ayaa hadeerta sheegtay ninkaasi in la gemi doono oo laga tarxiili doono waddanka. Lama ogola in dabka la shido. Dhowaan waxaa jira kiis ku saabsanaa gobadh dab la qabadsiiyey oo Soomaali ah oo Luul Cabdilcasiis loo jiray, Allaha u naxariistay, oo ninkeedii lagu haysto. Inta badanna waxaa la sheegay in waxa halistu ka dhalanayso ee aad ogtahay in dhimasha ka imaan karto inaad ku ciyaarto meel dad joogo, in ay mas-uuliyaddu ka dhalanayso oo ay noqonayso markaasi dil. Dalalka badankoodana waxaa loo arkaa dil rasmi ah inaad geysatay haddii arrin dil ka dhalanayo meel dad joogo aad keento. Tusaale ahaan, hadda adoon rabin inaad qof hebel disho, haddaad rasaas ku furto meel dad joogaan, possibilityga dadkaas rasaasta inay ku dhacdo ku dhintaan waa intee? Waa 88% ka badan, soo ma? Sidaa daraaddeed dadka camdi baad u dishay, sooma? Marka waa halis aad iyo aad u weyn, waana waxyaalaha khatarta keena ee la yaab kale. Lama garanayo laakiin ninkaasi sababta uu maalin walbo Isniina dabka u shidayay iyo wuxuu Isniinta uga curaafaysto midnaba. Tirabeelka wararka waxaa la dhinaca daraasadda dabashana qiimaha leh. Qodobka ugu dambeeya, ururka Xisbullah ayaa sheegay in dagaal dhex maray oo weerar iyo weerar celisa iyaga iyo Israa'iil ay ku dhinteen laba ka mid ah saraakiishooda dagaalama. Mustafa Al Ciisa iyo Maxamed Ismaaciil ayay sheegeen in ay shahiideen kadib markii ay sheegeen goor sii horreysay inay gebi ahaanba ay ku dhinteen weerar iyo weerar celis halkaasi ka dhacay. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in ay labadan sarkaal ee laqmaday ay ka dambeeyeen kadib markii 20 weerar ee Xisbullah ku ekaysiisay goobo ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil ee soo duulayaasha ay ugu yeedheen. Soo duulayaasha goobahooda markastoo la xanuujiyo waxay soo qaadaan weeraro gaadma ah, laakiinse taasi ma joojin doonto, ayay yidhahdeen, howlgallada aanu sameyn doono. Mid ka mid a saraakiisha Xisbullah ayaa sheegay inay sii wadi doonaan halganka ku aadan inay joojiyaan awood kastoo ay kooxda Israa'iil isbido, si hadalka u dhigaan. Tirbeelka wararka waxaa la dhinaca daraasadda dabashana qiimaha leh gaanka gan caalamka dhan. Qeybta dabashana qiimaha leh labaad